Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marba dhiiqa ayuu lugaha kula jira. Wixii uu sheegayay intii uu Farmaajo xilka hayay ayaa maanta bannaanka la keenayaa, sidoo kalena dadku ay hadal hayaan. Madaxweynaha hadalladiisii shalay iyo ficiladiisa maanta waa iswaafaqi la'yihiin, dadkana jahwareer ayay arrintan ka qaadeen. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa Xasan Sheekhii shalay iyo kan maanta dalka jooga ee madaxweynaha ka ah, midkee waalan? Tolow mid ayaa waalane. Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga inagula wadaag. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leh carab walaal camanka ayuu galaa, carabka ayaana looga bixiya, oo uu ula jeeday Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, weliba madaxweynihii xilligaasi Farmaajo, oo uu ula jeeday khilaafkii u dhexeeyey Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Wada hadal ayaa dabo u ah ee ciidamo lagu guro Gedo iyo ciidamo kale oo lagu guro goobo kale oo Jubbaland ah dabo uma noqdaan. Ila daawo muuqaalkan.
Wada hadal, in la wada hadlo. Waxaa la yidhaha xanaaqa walaalkaa galo camankuu galaayo, intuu xanaaqo isbuufiyaa. Marka waxaana looga bixiyaa la yidhaha carabku, in lala hadlaa looga bixiyaa, in lala hadlo. Camal walaal camankuu galaa, carabkaana looga bixiyaa. Soomaalidu ku maamaada in la wada hadlo, laakiin waxaa waaye jawigii lagu wada hadli lahay in la abuuro. Qof la leeyahay muxuu ahay diyaarad kuuma imaan karto, oo kii jiranaayo caafimaad Xamar usoo doonan lahay ma tegi karo, oo kii Xamar ka tegi lahaayo business meesha ku lahayo ma aadi karayo, oo muxuu ahay ajnabi muxuu ahay xagga xagga laga cadaadiya, xagga xagga laga riixa la leeyahay. Goormay hadda maalan shiraa biri meeshaan ka dhacayo, maxay uga maqan yihiin dowlad goboleedyada qaarkood? Dareen ay qabaan iyo mushkilo ay qabaan ay uga maqan yihiin. Marka wada hadalka dowladda xalka keliya jira in la wada hadlo waay. Xal ka sokeeyo xoog ma jiri karo, ma imaan karo, ma daaweyn karo. Haddii la isku dayo wuu kasii daraa, wuu kasii xumeynaa xaaladda meesha ay joogto. In la wada hadlo waay. Si loo wada hadlana jawi lagu wada hadli lahay mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran waay, cid kale ma saarno.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa, waa falaqayn doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan ayaa diiwaanka ugu jira. Khudbadihii shalay uu jeedin jiray ee Farmaajo uu ku dhaleeceyn jiray ee uu kursiga ku raadin jiray ayaa maanta bannaanka la keenaya. Isla ayagii ayaana sabab u noqonaya in kursiga laga tuuro lagana eliyo Villa Soomaaliya. Hadalladiisii shalay ayaa maanta dhibaato ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa ku gorfeyn doonaa. Jilaayaasha khilaafka Jubbaland waa isla kuwii shalay, umuuraha la isku haystana waa isla kuwii dowladdii hore ay la tacaalaysay, dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Janan iyo sidoo kale jabhadeyntiisana ay xudun u tahay sida loogu kala adkaanayo gacan ku-haynta gobolka Gedo. Haddaba warbixin ayaan arrintaas idinkaga haya. Waxa Jubbaland filinkeeda jilaya waa kuwii shalay nacamleeyaasha u ahaa Madaxweyne Axmed Madoobe. Xasan Sheekh ayaa kow ka ah, Janan ayaa laba ka ah, Xamse ayaa saddex ka ah oo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka Jubbaland ayuuba ahaa. Filimka ay maanta jilayaasha ka yihiin ee looga adkaanaya Axmed Madoobe, shalay Axmed ayay u sacbatumayeen oo bannaanka ay u taagnaayeen iyaga oo Farmaajo la diriiray. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, muuqaalkan la garay, sii sheer garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso aan ku bilaabo hadalkii koobnaa ee Xasan Sheekh uuna la wadaagay barnaamijka hordhiciisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi horey looga qaaday intii uu mucaaradka ahaa ayaa waxa uu ku sheegay in Soomaaliya isqancin keliya ay dawo u tahay oo aan la weerari karin maamul xubin ka ah dowladdii federaalka Soomaaliya ama shaksi dowladdii dhaliilsan oo mucaaradka ka mid ah ama xubin ka tirsan shacabka Soomaaliyeed oo meel inta istaagay dowladdii dhaliilaya ama wax ka sheegaya. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay horeyna uu u sheegay in camal walaal camanka uu galo laakiin carabka lagu bixin karo oo la daweyn karo, arrintaasina xalkeeda ay u fadhiisan karaan madaxda ugu sareysa ee hadba dowladda markaasi jirta. Madaxweynaha maanta waxa uu hogaamiyaa dowlad dhammaystiran oo ishaysata, laakiin ay maqan yihiin Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, laakiin la dooni karo haddii arrintooda la isku dayo in la xaliyo ama wada hadal markaasi lala furo, iyada oo xitaa la wakiilanayo xubno madaxdaasi maamul goboleedyada ah ka agdhow ama xiriir wanaagsan la leh.
Waxaa ciidamo lagu daadgureynayaa oo ciidamo lagu gurayaa Jubbaland, si gaara gobolka Gedo. Sidoo kale dowladdii hadda waxay dooneysaa inay weerar culus ay ku qaado maamul goboleedka Puntland oo markab hubsiday gacanta ku haya wakhtigan, diidanna in uu soo fasaxo. Laba furin oo dagaal ayaa ku filmi karta marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin haddii uu dib u daawado filimkii uu isaga jilayay xilligii uu mucaaradka ahaa, xal ayaa halkaasi uga soo dhex bixi kara oo ku aadan in wadahadal lagu abbaaro khilaafaadka iyo isdiidooyinka siyaasiga ah ee wakhtigan ka taagan Soomaaliya. Dalkana badbaado ayay arrintaasi u tahay, dadka Soomaaliyeedna nafis ayay u tahay, oo waxa ay ku dareemayaan deganaanshiyo iyo sidoo kale xasilooni, maadaama ay jiraan muwaadiniin Soomaaliyeed oo hadda ku nool goobaha lagu dagaalamayo, diriirtuna ay ka ogan tahay, sida Beled Xaawo oo shalay dagaal culus uu ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud marka waktigii uu mucaaradka ahaa waxa uu noo sheegay in qofka markii uu isbuufiyo, sidoo kalena uu xanaaqo, meelna uu fadhiisto oo uu yidhaahdo waan ka baxay aniga, in lala hadli karo, sidoo kalena lala fadhiisan karo, la qancin karo, tanaasul iyada oo la sameynayo oo aan la eegeynin danta gaarka ah ee qofka markaasi uu xambaarsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh haddii isaga iyo xubnihiisa ku dabafeelan ee dowladdiisa ku jira ee meel iska dhigaan wax kasta oo ayaga danahooda qaaska ah u daneynaya, waxaa la aaminsan yahay in ay xallin karaan tabashooyinka iyo isdiidooyinka hadda waddanka ka jira oo Puntland ay qabto, Jubbaland ay qabto, mucaaradkii qaybtoodna ay qabaan, oo ay leeyihiin dowladdu waa in ay wada hadal ama wada xaajood ay ku abaartaa qodobada qaar. Hadda waxaaba la aaminsan yahay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland keliya inay ku maqan yihiin arrimaha la xiriira dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo tan iyo sanadkii 2012-kii qabyo qoraal ahaa, iyo arrimaha ku xeendaaban doorashooyinka tooska ah ee dadweyne ee qof iyo cod oo dowladdu la leeyahay dalka kama dhici karto ama lagama qaban karo, iyada oo loo tiirinayo sababo amni dartood iyo culaysyo kale oo waddankii ka jira. Labadaasi qodob haddii uu ka tanaasulo Madaxweyne Xasan Sheekh oo uu yidhaahdo wadahadal ayaa ka furan, Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobena waa la heshiinayaa, wax kasta oo khilaafaad ah oo jira waa soo dhammaanaya. Xitaa meeshaasi waxaa ka imaanaysa inay isku soo dhowaadaan dowladdii iyo sidoo kale siyaasiyiintii mucaaradka. Laakiin fariintaasi loo dirayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa ka meermeereysanayaa, waa diidan yahay inuu qaato ku dhaqanka fariimaha taabanaya xasiloonida iyo sidoo kale nabadgelyada. Madaxweynaha waxaa u muuqda in siyaasadda lagu kala adkaan karo, laakiin isaga ayaa shalay lahaa siyaasadda laguma kala adkaan karo. Siyaasaddu waxay leedahay isqancin, siyaasaddu waxay leedahay isku tanaasul. Maanta isaga ayaa looga baahan yahay arrimahaasi oo dhan, isaga oo u daneynaya shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddaba sidee ayay kula tahay daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Shalay arrinta Jubbaland isaga oo ka hadlaya ayuu Farmaajo ugu baaqayay inuu wadahadal la furo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta isla madaxweynihii dalka isaga ayaa ah, hadalkii shalayna kuma dhaqmayo oo waxa uu doorbiday in uu dagaal ku wajaho xalka Jubbaland. Ma qabta adiga daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Markaan aan eegno filimkan hadda jilayaasha ay ka yihiin Xasan Sheekh, Xamse iyo sidoo kale Janan, halka uu ku dambeyn karo. Maanta iyo shalay isku eka ayay dadka qaarkii ay leeyihiin. Jubbaland, Janan iyo sidoo kale jabhadeen cusub ayaana haatan ka bilaabatay gobolka Gedo. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa shalay ka dhacay dagaal dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland ee degmadaasi ku sugan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ay dowladda federaalka Soomaaliya u daabushay ciidan degmada Beled Xaawo si ay halkaasi ugala wareegaan ciidan iyo saraakiil maamul oo daacad u ah dowlad goboleedka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dagaalka oo saacado ka socday magaalada gudaheeda ayaa istaagay kadib markii ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi geysay laga saaray gudaha magaalada, sida ay goobjoogayaal u xaqiijiyeen warbaahinta Galka Wararka. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inuu yahay 7 qof iyo dhaawac ka badan 10 kale, kuwaasi oo isugu jira labada dhinac ee ku dagaalamay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaana Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisa ayaa wakhtigan ku sugan goob lagu magacaabo Xero UK Oo ah bar ay leeyihiin ciidanka laanta socdaalka oo magaalada kaga taal dhanka galbeed ee xigta xuduudka Kenya. Ilo madax bannaan ayaa inoo sheegay in dowladaha deriska la ah gobolka Gedo ay ka codsadeen ciidanka Axmed Madoobe in aysan soo dhaafin halka ay joogaan, ayna hakiyaan weerarka si uusan ugu soo fidin xuduud beenaadka. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa toddobaadyadii tegey wakhti badan waxa ay gelisay sidii ay gacanta ugu dhigi lahayd degmooyinka muhiimka ah ee Doolow iyo sidoo kale Beled Xaawo, kuwaasi oo ah marin istaraatiiji ah iyo barxuduudeed ay ku kulmaan dalalka Soomaaliya, Kenya iyo sidoo kale Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo si weyn uga caraysan doorashadii Axmed Madoobe ee dabayaaqadii sanadkii hore ayaa diyaariyey qorshe ay gacanta Jubbaland uga saarayaan gobolka Gedo. Waxaa qorshaha lagu bilaabay in gobolkaasi la geliyo go'doon socdaal si looga hortago in ay isku xirmaan Gedo iyo Jubbada Hoose oo saldhig maamul iyo mid ciidan u ah maamulka Axmed Madoobe. Inkasta oo ay dowladdu qaaday xayiraadii hawada ee Gedo, haddana dhowr maalin ka hor ayay ku soo celisay degmada Doolow. Magacaabista Cabdirashiid Janan. Tallaabo kale oo ay qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ah in ay dib u howlgelisay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo loo yaqaano Janan, kaasi oo loo magacaabay madaxa xasilinta gobolka Gedo. Shalay isku dhacyadii ka dhacay Beled Xaawana waxa ay ka kaceen tegitaankiisa halkaas. Xilkan ayaa ka dhigan marka maamule idman oo ka awood badan hay-ad kasta oo Gedo ku sugan, waxaana uu hoos tagaa taliska guud ee hay-adda nabad sugid iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Janan ayaa ah nin ay muran badan ku jirto shakhsiyadiisa iyo sidoo kale shaqadiisaba, waxaana si weyn loogu tilmaamaa siyaasi aan marna daacad u noqon maamulka magacaaba, sida dhowr jeer oo horeba la arkay. Xilal kala duwan ayuu ka soo qabtay gobolka Gedo, isagoo mar ahaa siyaasiga ugu awooda badan gobolkaas ka hor inta uusan u wareegin maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe oo u noqon wasiirka amniga maamulkaasi. Muddadii uu xukunka hayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khilaaf la mid ah kan Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan kula jiro Axmed Madoobe la galay, Cabdirashiid Janan ayaa dhextaal u ahaa khilaafkii markaasi taagnaa. Waxaa Janan uu mar kala duwan ka soo saftay dhinaca dowladda, si la mid ah in uu dagaal la galay isaga oo taabacsan Axmed Madoobe. Baaqyo kala duwan ayaa ka soo baxay eedeemo bini-aadamnimo oo loo haysta Cabdirashiid Janan, hase ahaatee marna looma maxkamadeyn dembiyada dagaal ee lagu eedeeyey inuu ka geystay gobolka Gedo muddadii uu gacanta ku hayay. U yeerista Cabdirashiid Janan iyo in loo dhiibo shaqo aada u muhiim u ah oo gobolka Gedo ah ayaa loo fasiray in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre aysan waan waan dambe la gelaynin Axmed Madoobe, ballantuna ay tahay nimankuna ay isku dhaarsadeen in xabad lagu kala baxo. Waxaase la yaab ah, jilayaasha khilaafka Jubbaland waa isla kuwii shalay, umuuraha la isku haystana waa isla kuwii dowladdii hore u caalweyday, halka Janan iyo jabhadeyntiisana ay xudun u tahay sida loogu kala adkaanayo gacan ku-haynta gobolkaasi. Waxaase muuqata in Itoobiya iyo Kenya oo gobolka dirisla ah in ay faragelintoodii deegaankan ay sii joogteynayaan. Haddaba aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga ah inagula wadaag, saaxib. Gabagabadii barnaamijkeena ayaa, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Ugu dambeyntiina haddaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku fashilan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Abaabul beenaad ayaana ka socda ama abaabul aan daacad laga ahayn ayaana ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkaasi waxaa gaaray saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya halkaasi u tegay inay kormeeraan, sidoo kalena ay wacyigelin u sameeyaan ciidamada deegaanka, sidoo kalena ay dhiirigeliyaan si ay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ay usii laba jibaaraan. Laakiin dowladdii hogaamin lahayd ayaa halkaasi ka maqan. Bal waxa ay ka qaadeen Madaxweyne Xasan Sheekh ama fariinta ay ka sideen Villa Soomaaliya oo halkaasi ay geeyeen, nala daawo.
Ilaahay khaaliqahona abuuray, nicmo kulligeerna siiyey, Ilaahaasaan u mahad celaynaa. Uma waxaan u mahad celaynaa dadka macawisleyda ee ehelka ee cadowga hortaagan habeen iyo maalin. Runtii rag badanaa idinla qaba, laakiin idinku waxaad dheertihiinaa jiro, cirifaad joogto, cirifna waa la yaqaan dhibkiisa. Adkaysigaan idinkaga mahad celaynaa.
Mahadgaara waxaan u celaynaa taliyihiinna nin qaaliya. Dadku hadduu hoggaan fiican helo, waaba inuu fiicnaaday u badanta. Isaguna waa mahadsan yahay adkaysiga iyo howlkarnimada. Intaas haddaan ka gudbo, nimankaas cadowgaa ee soo duulay, waxaan aaminsannahay haddaan la sabartanno oon adkaysanno waa ka guulaysaynaa. Birkee waa ka xaq leenaha. Waxay nagu haystaan guryahayni, waxay nagu haystaan dalkayna iyo dadkayna ay nagu haystaan. Wax hadda aan shirka ku nahay waa sheegi weyn, waa la arki, waa la sheegi aqaan waayo. Shabaab horta waagama la iibsho waxaan shirka ku nahay. Wax badanaan waxaynaan shirka ku nahay. Ha, Shabaab wuxuu rabaa inuu waxayna nugula shirkoobo oo weliba oo shirka maahina uu yidhaaho anaa maamulaay, adiga anaa ku maamulaay, guriga anaa maamulaay, islaanta anaa maamulaay, waxa anaa maamulaay, adiguna weliba inaad raalli noqoto, inaad raalli ku noqoto maamulkaas. Arrintaasu mana qabataa? Arrintaas qaada mayno. Inta nin noocaasa oo saasuu noogu gardaroohaayo ee dalkayna iyo dadkayna iyo diinteyna iyo dowladnimadeyna duulaan ku ah uu joogo, insha Allahu dhigi mayno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na waafajiyo inaan sharafkeenna soo ceshanno, sharafkeenna lumay inaan soo ceshanno oon cadowga iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin sabarkii iyo maaragtay diyaargarowgii. Mar labaadaan idinkaga mahad celaynaa.
Waxaad ogtihiin meeshaanu inay tahay difaaca koonihiisa waqooyi inay tahay. Waxaa kalood ogtihiin in waktigii hore oo ay noo imaanayeen meeshaan uu dagaal ka dhacay oo cadowga khawaariijta iyagoo raba inay carqaladeeyaan inagu soo weerareen, dagaalna aan meeshaas kula galnay. Cawaaqibkay ka kala kulmeen maanta nabadda aan haysana ayaa ka turjumaysa. Ciidankaynu waxay jiraan 30 kilomitira hadda naga horeeyaan oo jiraan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno guddiga dadaalka dheeriga ay sameeyeen iyo taakulaynta ay nala garab taagnaayeen muddadii aan halganka ku jirnay. Welina waa ka rabnaa, waana u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaa waaye guddiga iyo saraakiisha iyo macawiisleyda waa isla jiraan, waana wada kulmeen. Dantana ee ka hadalkeeda waa la fahmi karaaho, waa nimankan khawaariijta ahoo xoolaha islaameed iyo dadka islaameed bannaysanayo. Wakhti badanna aan soo aragnay, waxayna dhihi jireenna waa naqaanaa, waxay noo sheegi jireenna waa naqaanaa. Nimankii oo hadda isfari mayno, waxay shala maantaan ku sameeyeen meesha la yidhaha Daaranimco waa la og yahay. Heble iyo heblaa la dhihi karaa. Dhaqankaas dadka wado waxaan qorogayna u gadannay oo diinta islaamka inaan ka daafacno waxaan qorogayna u gadannay waaye.
Runtii waad garan kartaan waxa halkan laysugu yimid waa in argaxiso layska xureeyo. 15 sana dhulkan joogeen, waa taqaanaan ficiladii iyo waxay samaynayeen. Qof ay ka qarsan tahay halkan ma joogto. Guulnimo ku noolaawna waxaa dhaanta yacni gobannimo ku dhimo.
Waxaan idinkaga mahad celinayaa macawisleyda reer Daawud adkaysiga iyo samirka iyo dulqaadka aad samayseen, idinkoo cirifkii jooga ay noo muuqato Daarunimca, noo muuqato Ruunirgood, noo muuqato Alkawsar, saas idinkugu heeraarsan tahay. Adkaysiga iyo dulqaadka aad muujiseen oo cadowga aad iska difaacdeen oo guryihiinni iyo beerihiinni uu soo geli waayay, aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Shabaabku markuu carrada soo galayay jawaanuu wata, jawaano uu lahaa waxaan ku guranaynaa beeraha waxaa laga tabcay. Daa'uud hal xaba ka heli maayo, beerihiinni waa joogtaan. Shabaab jawaanadiisii mar mula laabto, beerihiina waa idiin soo gay, waa idinka warqabna. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.